Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay markii horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen, wadadeedii hayaayo waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxaygii ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bilicsan Media oo aan kugu soo gudbin doono wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartay channelkeena. Sidoo kale waxaan kaa mahadcelinaynaa la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa codsanaynaa mar walba inaad subscribe noo saartid si aad noogu xirnaatid wararkeena iyo warbixinada ugu dambeeya aan idinkula wadaagi doono halkani channelkeena Bilicsan Media. Haddii aynu ku faaqidno caawa ama aan ku falanqeyno, waxaa bilihii ama sanadihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada haystay hees uu ku luuqeynayay fanaanka da-da yar ee raabristaha ah ee Sharma Boy, oo dhammaanahanba soo qaadaya heeso ay ka falceliyaan dhammaan dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, iyagoo ku luuqeynaya heestiisa oona ka turjumaya qaabka heesta ay ka turjumayaan oo ay ka falcelinayaan heestaasi. Toddobaadkani ayay ahayd hees uu soo saaray fanaankani oo loogu ama gundhig u ahaa hees loogu magacdaray Ma Fahanteen, oo dhammaan qabsatay gelgeshay baraha bulshada, ayaa waxaa maanta ka falceliyey daaciga TikTok aadka caanka uga ah, Daaci Mukhtaar, oo ka sheegay in heesta iyo ama fanaankani uu mar walba soo gudbiyo heeso anshax xume ah oo uu la wadaago bulshada, isagoona uga digay dhalinta Soomaaliyeed in ay ka wantoobaan heesooyinka uu fanaankani qaado. Daaciga ayaa sheegay in ay mar walba uu qaado heesaha ama rabristahani Sharma Boy heesaha uu qaado ay ku jiraan uu qaado ay tahay anshax xumi. Sidoo kale waxa uu daaciga ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada in ay iska daayaan ka falceliyaan heesaha ama raabarka uu qaado fanaankani. Saaxiibel, waxaa ila dhegeysataan Sheekh Daaci Mukhtaar oo ka warbixinayo ama sheegayo in uu aada uga xun yahay heesaha ama beryahan ugu dambeeyeyba laga falcelinayo oo ah loogu magacdaray heestaasi oo ah Ma Fahamteen. Bal ila daawada, saaxiibayaal, daaciga oo ka hadlaya.
Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay markii horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen, wadadeedii hayaayo waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxaygii ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh. Marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ha ayaan dhow zinadii waxay noqon doontaa barankii caadiya. Waa diintii oo lagu ciyaarayo, waa diintii oo lagu dheeldheelayo, heese laga sameynayo weeyaan. Beri dhoweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto kale uu keenayay. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan inaguba jirin mid caqli laba? Miyuusan idinkeedu ku jirin oo heesihiisaa iska daaya oo isaga ka kaaftooma? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna hadal buu ku leeyahay. Haddii hadalka nebigana aad dhegaysan weyday, hadalkii Ilaahayna aad dhegaysan weyday, sidee hadalka inan yaroo cadaabka kuu jiidaya oo tigidhka jahanamo kuu jaraya se u dhegaysanaysaa? Sow liidnimo maaha? Sow liidnimo maaha? Walaalayaalow, asagana nasiixan u diraya, walaalada kalena nasiixan u diraya. Asaga nasiixadan u diraya waxay tahay: maanta waa adduunya, berina waa aakhira weeyaa. Dee aakhiro dhibka yaallana cidi kaaga sheekayn mayso. Maalinkaad dhimato heesahaagana cid kastoo dhegaysataa walla qabrigay kugu imaanayaa, oo waa waxii xumaan lagu shaqaynayo weeyaa. Dadina markay dhintaan wanaagunbaa lagu xasuustaa oo qur-aankay akhrinayeen iyo axaadiistii baa la dhegaysanayaa. Dadna markay dhintaan xantoodii, heesahoodii iyo qurankoodii baa la dhegaysanaya. Adiga aakhira war ku yaallaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya inuu kusoo hadeeyo. Dadka kalena waxaa leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Meesha qalbiyadu ay ku qaboobayaan waa dikriga Ilaahay weeya, waa diinta Ilaahay. Ilahay ha loo laabto. Ma fahmin yaa dhalinyaro, ma fahmin baad sheegaysaan, laakiin qabriga ma fahanteen? Inay mugdi uu qabrigu yahay ma fahanteen? Su'aalo qabriga inay ka jiraan ma fahanteen? Halkani waa qubuurihii weeyaa, waa Qarmadow iyo Iil. Challenge Sharma Boy uu soo sameeyo unbaa idin haystee. Wallaahi maalin unbaad fahmi doontaan. Fasawfa taraa idan kashafa algubaaru, waa kii lahaa, maalin unbaa la kala bixi doonaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah.
Maalin baadna garan doontaan hadalkan idin leeyahay. Maalintaad fahmaysaan waa maalintaad halkan timaadaan, ama challenge sameeya, ama macawisihiina tuura, ama xubinkiina taranka dadka tuso. Ma fahmin dhaha, waad fahmi doontaan halkan markaad timaadaan. Jazaakum Allah. Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay markii horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen, wadadeedii haya ayuu waxaa loo soo saaray macawuusta iga dhacday iyo waxayga ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh. Marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ha ayaan dhow zinadii waxay noqon doontaa barankii caadiya. Waa diintii oo lagu ciyaarayo, waa diintii oo lagu dheeldheelayo, heese laga sameynayo weeyaan. Beri dhoweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto kale uu keenayay. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan inaguba jirin mid caqli laba? Miyuusan idinkeedu ku jirin oo heesihiisaa iska daaya oo isaga ka kaaftooma? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna hadal buu ku leeyahay. Haddii hadalka nebigana aad dhegaysan weyday, hadalkii Ilaahayna aad dhegaysan weyday, sidee hadalka inan yar, inan yaroo cadaabka kuu jiidaya oo tigidhka jahanamo kuu jaraya se u dhegaysanaysaa? Sow liidnimo maaha? Sow liidnimo maaha? Walaalayaalow, asagana nasiixan u diraya, walaalada kalena nasiixan u diraya. Asaga nasiixadan u diraya waxay tahay: maanta waa adduunya, berina waa aakhira weeyaan. Dee aakhiro dhibka yaallana cidi kaaga sheekayn mayso. Maalinkaad dhimato heesahaagana cid kastoo dhegaysataa walla qabrigay kuugu imaanayaan, oo waa waxii xumaan lagu shaqaynayo weeyaan. Dadina markay dhintaan wanaagunbaa lagu xasuustaa oo Qur-aankay akhrinayeen iyo axaadiistii baa la dhegaysanayaa. Dadna markay dhintaan xantoodii, heesahoodii iyo qurunkoodii baa la dhegaysanaya. Adiga aakhira war ku yaallaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya inuu kusoo hadeeyo. Dadka kalena waxaa leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Meesha qalbiyadu ay ku qaboobayaan waa dikriga Ilaahay weeya, waa diinta Ilaahay. Ilahay ha loo laabto.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaar aan oga hadlaynay raabristaha caanka ah ee baraha bulshada barnimahan bilihii sanadihii ugu dambeeyeyba gelgelaya, Sharma Boy, aan kaga warbixinaynay heestii baraha bulshada qabsatay ee Ma Fahmin. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.